Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa runtii maanta aan idiin wadaa muuqaal kale oo aan rabo inaan oga hadlo mid ka mid ah crypto exchangeska kuwooda ugu xiisaha badan ama aadka loo xiiseeyo. Waxaad hore inooga barateen inaan idiin soo gudbino ama aan idinla wadaagno crypto exchanges, weliba kuwooda ugu isticmaalka badan misena ugu safetyga badan. Waxaan hore in badan aan usoo aragnay Binance Exchange, kaasoo aan runtii akoon aan kasoo furanay ilaa aan ka nimaano trading, sida loogu trade gareeyo cryptada. Way noo sii socon doontaa, laakiin waxaan soo dhexgelinay mid ka mid ah exchange-yada kuwooda ugu xiisaha badan, aadka loogu xiiseeyo, waana exchange la yiraahdo Gate.io, oo inta badan baryahan dambe Soomaalidu aadka ay u xiiseeyaan. Haddaba Gate.io ayaanu maanta ka furan doonaa account, laakiin marka hore waxyar aan ka hadalno Gate.io, siduu kusoo bilowmay iyo macluumaad yar oo ku saabsan Gate.io. Gate.io wuxuu ka mid yahay exchange-yada ugu xiisaha badan, weliba wuxuu ku jira haddeer waa top 5-ka, shanta exchange ee ugu sareysa ayuu ka mid yahay haddeer. Waxaa la asaasay ama la found gareeyey markuu ahaa sanadku 2013, waa 2013-kii. Waxaana found gareeyey nin la yiraahdo Dr. Lin Han, oo ah nin PhD holder ah. Xilliga markii lasoo saaray Gate.io, magacaas lama aqooni jirin, waxaa la dhihi jiray beta.com ayaa loo ogaa markii hore, laakiin dib baa loo rebrand gareeyey oo waxaa laga dhigay mid ka shaqeyn kara out of China. Waxaa markaa laga dhigay mid caalami ah, securitygiisuna very high yahay. Wuxuu kaloo taageeraa crypto aad u fara badan. Marka waxaa lagu sameeyey rebranding, waxaana loo bixiyey Gate.io markuu waa sanadku 2017-kii ayaa waxaa loo bixiyey mar kale Gate.io, laakiin magaca uu kusoo baxay waxaa loo yaqaanaa beta.com, waxaana iskale ninka aan soo sheegnay. So marka Gate.io waxaa jirta feature uu uga duwan yahay kuwii hore aan usoo aragnay, laakiin waxyaaba ay ka sameyn yihiin waxaa ka mid ah waa centralized. Markastoo aanu soo hadal qaadano centralized, waad dareemi kartaa, hore aan uga soo sheekeynay centralized. Haddii aad maqasho, markiiba waxaa kugu soo dhacay akoonkaas inuu yahay under control. Markaad u baahan tahay iska diiwaangelisan, waxaa laga rabaanaya documentskii aan ogeyn iyo KYC mar walba. Marka aanu fiirino Gate.io iyo macluumaadkiisa kala duwan, Gate.io inta badan waxaa isticmaashaa ama register u ah in ka badan 21 milyan, wuxuuna taageeraa 3700 oo crypto. Normally wuxuu leeyahay qaybtiisii tradingka ay dhahdan hold spotka, waxaad ka heli kartaa convertiga. Wuxuu leeyahay saas oo kale copy trading. So marka waa normal sida uu shaqeyn jira Binance oo kale. Gate.io sidoo kale wuxuu leeyahay native token, sida Binance uu leeyahay BNB ayaa isna wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano Gate token ama GT ayaa isna waxaa u ah native tokenkiisa. Waayahay, marka waxaan sameynaynaa in a quick manner waxaan isku diiwaangelin doonaa Gate.io, waxaan ku sameysan doonaa accountigeena. Okay, so waxaad ku samaysan kartaa by phone ama email, labadaba waa applicable, waad ku isticmaali kartaa. Annaga marka haddana waxaan ku isticmaalaynaa Gmail. Halka waa sign up, waa marka aad sameysanayso account cusub. Halkan waad ka isticmaali kartaa halkaa kore. Loginna waa markii markaa yani aad account hore aad oga leedahay, then aad rabto inaad log gareyso. Okay, then marka waxaanu click siinaynaa, waxaanu leenahay sign up Gate.io. Wuxuuna keenayaa pagekan, wuxuu ku leeyahay create account, abuuro account. Waa kan userkeena ama Gmailka aan la isticmaali rabno. Passwordka ugu yaraan waxaa laga rabaa 8 characters normally. So marka waxaan gashan doonaa 8 characters oo inoo ah password. Okay, markii aan gashano passwordka, waxaanu buuxinaynaa wixii kale nagu soo aadan mandatory ah. Halkan waxaa inagu qoran regionka Residency-ga. Automatically regionka saa soo qabsanayo, waxaa inoogu qoran Soomaaliya. Halka ku xigta waa referral ID. Haddii aad leedahay referral ID uu jiro qof kusoo invite gareeyey ama aad rabto inaad isticmaasho ID-giisa, waana qaybtatan affiliationka, waa markii qofkii raba. So marka waad isticmaali kartaa, laakiin waa optional oo waad iska dayin kartaa. Halkan check saar inaad aqbashay agreementiga iyo privacyga ee policy u degan inaad aqbashay. Okay, kadib waxaad leedahay sign up. Wuxuu ku diray verification ama wuxuu verify gareynayaa inaad tahay, inaadan ahayn robot. So marka wuxuu kusoo dirayaa waxa loo yaqaano captcha security ayaad baasaysaa, "I'm not a robot", then uu ku fasaxaya. Marka wuxuu u diray verification code ayuu wuxuu u dirayaa Gmailkii aad ku abuuratay. Simple, waxaad aadaysaa your Gmail ayuu ku taalaa verification linkigii. Then waxaad soo copy garaysanaysaa code halka uu kusoo dhigi doono. Here is the code. Codekan soo copy garayso. Simple, waxaad la imaanaysaa halkii isaga ahayd, then waxaad ku leedahay paste. Waa in seconds uu qaadanaya. Waxaa marka inoo furmi doona interfaceka Gate.io interfacekiisii ama homepagekiisii ay haddeer aan gudahan ugu sii jirnaa. Wuxuu ku leeyahay marka "Welcome, kusoo dhawow to Gate.io." Marka waxaa laga doonaya, si hore aan usoo sheegnayba, waa centralized. So marka mar walba uu yahay centralized, waxaa laga rabaa inaad complete garayso identificationkaada. So marka just we need two simple steps inaan qaadno. Wuxuu ku leeyahay marka "Verify now", haddeerba iska verify garayso oo waxaad siinaysaa click verify now. Waayahay, marka hadda now waxaanu joognaa interfaceka Gate.io. So marka waxaan sameynaynaa verification. Intaan sameynin ka hor, waxaan isku dayi karnaa inaan sameyno security. Waxaan set garaynaynaa the security. Waxaan sameyn doonaa securityda kala duwan ee uu leeyahay Gate.io. Okay, now wuxuu ku leeyahay, sida kuu muuqato, security levelkiisu waa low, aada u hooseeya. Waxaa laga rabaa inaad sameyso KYC verification iyo sidoo kale Google Authenticator iyo wixii la halmaala ayaanu sameyn doonaa. Okay, Google-ku waa recommended, emailku waa inoo saxan yahay, waa inoo haystaa. Halkan maanu ku xirin telefoon. Haddii telefoon ay kasoo gasho ayuu ku xirmi lahaa. Marka waan fiirin doonaa ilaa inta aanu sameyn karno oo marka passwords ah ama security ah. Marka aynu ka horeyno waxa loo yaqaano Google Authenticator. This Google Authenticator yani mar walba waa version ka mid ah securityda la isticmaalo, waxaana lagu xirtaa device haddii aad u baahato device ka baxsan deviceka aad isticmaalayso. Okay, haddii marka aad isticmaalayso, in case wuxuu kaaga furan yahay ama aad ka furi rabtaa laptop, waxaad samayn kartaa marka halka inaad ka qaadato scan oo aad oga qaadato telefonka. Haddii uu kugu jiro isla applicationkiina, waxaad samayn kartaa inaad copy aad dhahdo, ayaad waxaad gelin kartaa direct waa haddii device uu ku jiro waxa marka aad ka furanayso. For example, waxaad ka furanaysaa telefon, isla telefonka ayaa wuxuu kugu jiraa Google Authenticatorka. So marka you need only to copy. Laakiin markii devicesku ay keliyiin laba nooc oo kala duwan ayaa waxaa la isticmaalaya inaad qaadato scan. Anna marka haddeer waxaan isticmaalaynaa waa laptop iyo telephone. Marka we need inaan halka aan ka qaadano scan. Haddaad u baahatan, waxaad dhihi kartaa download oo App Store-kaada ama Google Play-gaada, laakiin we don't want to waste our time. So marka simple waxaan sameynaynaa inaan ku qaadano scan anagoo isticmaalayna our own phone, telefonkeena. Mid xusuusnow, waa in marka hore telefoonkaada uu kusoo degsan yahay Google Authenticator-ka. Sidoo kale waa inaad la soo degtaa applicationka Gate.io. La soo deg saad u qaadato scanka. Kadib qaybta profile-ka ayaad click siinaysaa, oo waa telefonka ayaan ka sheekeynayaa. Qaybta markaa kore xagga midigta waxaad ka arkaysaa scanka. Then scanka click sii dooro. Hadda aniga waa samaysan rabaa.
Markii aad doorato kadib, yani then you scan it, waad scan garaynaysaa. Scanka wuu noo qaatay, simple. So marka waxaan marka aan sameynaynaa codeka uu inoo soo diri doono ayaa waxaan gelin doonaa halkan. Laakiin marka hore waxaan yani aan soo qaadanaynaa lix digit uu u diray emailka. Yani qaybta tan authenticatorka mar walba wuxuu la shaqeynayaa Gmailka aad ku xiratay iyo Google-ka. Yani step walba oo security aad rabto inaad qaado, wuxuu kuu diri doonaa code, waa laba code here and there. Okay, marka now aan fiirino codekan kale. Halkan ma arki kartaan, laakiin anaa qoranayo 58, waana one time code. Then waxaan ku laaban doonaa my Gmail si aan uga fiiriyo. Okay, aan this code aan soo qaadanayaa. Markasta wuxuu u shaqeeyaa inta badan double entry u shaqeynayaa. Then marka waxaan leeyahay confirm, waa confirm garanaya. Wuxuu leeyahay success, waad ku guuleysatay, yani inaad ku xirato Google Authenticator. Now wuxuu inoo saaray waa medium. Waxaansan waxay ahayd, yani waxaan isku xiray Google Authenticator iyo akoonkayga Gate.io anoo isticmaalaya telefonkayga. Laakiin haddii uu kugu degsan yahay isla devicekii, way kaaga fududahay. Waxaad leedahay copy bis, then lixda jifr uu ku siin ama lixda digit uu ku siin ayaa soo qaadan doontaa. Waxaan aadi doontaa Gmailka, wuxuu kuu soo dirayaa code. Labada code haddii aad isku isticmaasho, then wuu kuu sargaraysan yahay. Halka kan waa on. Okay, waxaan kaloo aynu ku dari karnaa, haddii aynu doono, anti-phishing code waan saari karnaa. Laakiin hadda waxaa inoo muhiimsan aan rabno inaan saarno waxaa loo yaqaan fund password. This fund password waa waxyaabaha Gate.io uu cajiib uu ku yahay. Fund password wuxuu ka caawinayaa in case akoonkaadi kuu furan, haddii aad ka tagto ama qof gacanta u galo kale, markuu damco lacag inuu ka dirsado ama ilmuhu ay kaga ciyaaraan oo kale, wuxuu weydiinayaa fund password. Wuxuu leeyahay geli fund passwordka. Yani si kastuu u furan yahay, qaybta fundingka, meelaha xasaasiga ah, wuxuu ka rabaa password. So marka let us set up this fund password. Marka waxaan leenahay set up ayaan ku sameynaynaa passwordka oo qaybta tan ah. Okay, haddii marka fund passwordkan aad reset aad ku sameyso, in case wuxuu ku leeyahay muddo 24 saac oo kale ah, yani ma samayn kartid wax withdrawal ah. Waa haddii marka aad reset aad ku sameyso fund passwordka. Okay, marka hadna wuxuu ku leeyahay waxaad samaysataa new fund password. Isku day marka in fund passwordka iyo passwordskii hore xoogaa inay kala duwanaadaan. Haddii aad isticmaasho the same, somehow waa laga fiican yahay. Haddii hal la helo, kan kale waa inuu ka duwanaadaa. Okay, halkan marka waxaad gashan doontaa your new fund password. Okay, waanu gelinay. Mar kale wuxuu ku leeyahay ku celi. I hope in imagine aan jeclahay labada password. Okay, intaa kadib marka yani wuxuu kaa rabaa code inaad ka soo qaadato Google Authenticator. Maadaama aynu ku xiranay Google Authenticator, wuxuu naga marka inaan soo qaadano lix digit. Wuxuu igu jiraa mobilekeyga, halkaasaan kasoo fiirsanayaa. No, uu isbedelay markiiba, 999. Okay, now marka waxaan leeyahay confirm, waxaan leeyahay confirm. Mar kale waa success. Yani saan kuu sheegay, mar kastoo aad isla aad tallaabo qaadid, wuxuu kuu diri doonaa Google Authenticatorka ayuu kugu xiraya marka. Okay, haddana waxaan arkaynaa our phone password saas oo kale, yani waxay noo tahay on. Maskaxda ku hay, weli ma aan sameyn verification, waan samayn doonaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin wadaago Gate.io waxyaabaha cajiibka ku leh waxaa ka mid oo kale, haddii marka in case Gate.io lacag aad ku shubato, aad of course aad dhimato oo kale ama xun ay ku gaaraan ama maskaxda aad weyso oo kale, wuxuu leeyahay qayb dhaxal reeb ah. Inta badan uu uga fiican yahay accounts kale. Haddii lacagtaada ay gaarto $2,000, Gate.io way kula soo xiriirayaan ama adigaa wici kara. Then waxaad buuxin doontaa form. Halkaa waxaad tegi doontaa identification, then waxaad tegi doontaa backup contacts. Meesha ay ku qoran tahay backup contacts. This backup contactska marka muxuu kaa caawinaya? Maxay tahay backup contacts? Waxaa marka loogu talagalay waa heirs to account, dadka markaas dhaxli lahaa akoonka kan. Haddii in case aad yani aad dhimato kale, you pass away, then akoonkii adiga kaliya yaqaana your password, qaabka marka lacagtaas sida loo heli lahaa. Then marka waxay sameeyeen Gate.io waxa la yidhaahdo backup contacts. Shuruucda loo diyaariyey, laakiin waan soo koobayaa. Waxaa yani procedurekood wuxuu yahay in akoonku ay ku jirto balance 2,000 iyo in ka badan, waa shuruudda ugu horeyso. Then qof marka wuxuu sameynaya, wuxuu bixinayaa at least ilaa iyo lix qofood oo kale. Halkaasaa lagu qortaa qaybta hoose, ilaa iyo six contacts ayaa maxaan ku rahdaa diiwaangelinaysaa. Wuxuu ku leeyahay add backup contacts ilaa iyo lix qofood oo kale. Marka lixdaa qofood qaabkay u kala horeeyaan, orderka adiga aad yani aad u diiwaangelisay. For example, qofka ugu horreeya waxaad ka dhigtoo kale wiilkaada, then wiilka kale, walaalka, saaxiibka, something like that. Marka waxay sameynayaan, waxay ula soo xiriiri doonaan according to how you provided, sida marka adiga aad u kala hormariso oo kale, qofka ugu horreeya lasoo yani ay ula soo xiriiri doonaan si marka loo ogaado xaaladaada. Haddii marka qofkaas uu sheego waxyaabaha su'aalada ay weydiin doonaan, haddii marka uu sheego, then waxaa lagu wareejinayaa akoonkii. Halka marka ayaa hantidii kaaga sii socon doontaa haddii Eebe idmo. So marka this is waa backup. Haddii marka in case ay lacagta ay gaadho in ka badan 2000, waad ku darsan kartaa this backup. Okay, marka haddana marka waxaanu aadaynaa inaan sameyno verification. Waxaanu sameyn doonaa verification. Waxaanu aadi doonaa verify now. Verify now halkaa ku dhifo. Okay, entity verification. Annaga ma nihin company, waxaan rabnaa individual. So marka waxaan dooranaa as a individual aan aadi doonaa. Okay, waxyaaba marka lagaa rabo kuga requirement waxaa ka mid oo kale inaad bixiso basic information, inaad bixiso saasoo kale inaad dhiibto documenti oo identification ku ah. Document wuxuu noqon karaa passport ama national ID. Waxaa kaloo ay ka rabaan doonaan waxa loo yaqaano facial recognition, in wejigaada aad ku aadiso kaamarada. So waanu bilaabeynaa marka verificationkeena. Waxaad leedahay verify. Okay, marka hore waxaan bixin doonaa basic information. Waxaan bixin doonaa basic information. Halkaas waxaad gelin doontaa first name, halkan waxaad gelin doontaa last name, weliba sida ugu qoran tahay documenti aad wadato, qaabka markaas ugu qoreen documenti adigu aad rabto inaad isticmaasho ayaad ka fiirin doontaa magaca. Haddii iskhilaafan waa just a problem. Halkan waxaa weeya type aad rabto, ma driver license, ma passport, ma national ID. Ana waxaan qaadan doonaa national ID ayaa aad u habboon. Halkan marka waxaad gelin doontaa ID numberka adigu aad wadato. Kadib waxaad dhihi doontaa next. So marka now isku dayi doonaa inaan ID numberka inaan gelino. Okay, then waxaan soo gashay national ID geena. Waxaa marka aanu leenahay next. You click next. Okay, waxaanu buuxinay our basic information. Now marka waxaana laga rabaa inaan sameyno waxa loo yaqaano dooro sidaad ku sameyn lahayd face recognitionka, inaad ka isticmaasho aaladda haddeer ama inaad ka isticmaasho appka. So marka appka is better. Wuxuu ku leeyahay ka isticmaal PC camera isticmaal, laakiin halka hoose waxaa kugu taala scan code with Gate.io app Appka inta la soo degtid, halkaa scan uga qaado, then isticmaalkaas. Marka halka ayaan ku celin doonaa. Qofku waa inuu halkaa markuu marayo uu sameeyaa halka inuu ka qaato scan. Waxaa la soo degtaa appka sida day aan soo sheegnayba. Waxaad click siinaysaa qaybta profile-ka. Dhanka midig, top right, waxaa kuu soo bixi doona iconka scanka. Kadib click si halkaa la imo, click ku siiso. Kadib waxaad ku aadinta wejiga adigoo raacay orders ay ku siin doonaan. Waxaa laga inuu ku dhaho kale wejigaada ka fogee, kusoo dhawee, dhexda ku aadi, all. Marka waa inaad yani aad fahmi kartaa orderska uu bixinayo. Waayahay, halkaasa marka aan ku ekeenayna. Waxaan rajeynaya haddii intaas aad raacdo stepskaas inay lagu verify gareyn doono accountigaada. Aad waa mahadsantihiin. Halkaas ayay noo eg tahay casharkeen maanta waanu ku baranaynay sida la isaga diiwaangeliyo Gate.io.